Ma u baahan tahay la talin la xiriirta arrimaha qoyska? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waxaad nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka Tala Wadaag oo ka baxa TV-ga STN galab walba oo Khamiis ah. Waxaad nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo fariintaada ku soo diraya Gmailka shaashada ku qoran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa ama idin falanqayni doonto anigoo ah Sumayo Noor Locog.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toos ah aan u gudbaynaa qeybteena ee xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegno, aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan dalka. Maantana waxaan fiirin doonaa arrimo badan oo ka taagan dalka, khudbadii shalay madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta, arrimaha siyaasadda ee ka taagan ee dalka, arrimaha taabanaya countiyada gobolka Waqooyi Bari. Marka arrimo badan ee maanta barnaamijkan ku falanqeyn doona. Waxaan kuleeyahay ha ka fogaanin barnaamijka. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiin doono anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka xumartiigwa Maxamed Cabdinuur ee ku magaca dheer Dhaayow, asaga takhasuskiisii iyo arrimaha dhanka iyo musiibooyinka ama disaster expert. Waxaana asagana waqti badan la soo shaqeeya hay'ado badan gudaha wadanka iyo dalka dibidda. Waxaana asagana maanta uu naga caawin doona inuu nala falanqeeyo arrimo badan ee ka taagan wadanka iyo gobolkaba ee maanta barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxamed Cabdinuur, kusoo dhawow stuudiyaha STN.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyntii, haddii aan sii fiirno khudbaddii shalay madaxweynaha, aad iyo aad baa loo sugayey, Kenyaan badan aad bay u sugayeen. Marka intaan gudagelin waxyaabihii shalay khudbad ka soo baxay, markaad eegto khudbadda madaxweynaha iyo shirkii qaran ee shalay la qabtay ee lagu qabtay xarunta KICC, maxaa kaa soo baxay haddaan sii eegno? Su-aalihii loo baahnaa halkaasi ma laga hadlay, ma la falanqeeyey, jawaabihii loo baahnaa ma la helay haddaan sii eegno, maadaama 6 bilood ee haatan laga soo wareegatay tan iyo waqtigii keiskii ugu horreeyey ee COVID-19 laga diiwaangeliyay gudaha waddanka?
Cabdinuur, khudbada madaxweynaha horta aad baa loo sugayay shalay. Waxyaalo badan oo dadka ay filinayeen in lagu dhawaaqa oonan sidii loo maleynaynin mise loo rajeynaynin aan u dhicin waa jiraan. Waxyaalo kale oosan ku dhawaaqay oo lasoo dhaweynin waa jiraan. Waxaad si guud ahaan wixii tillaabo oo hadda la sheegay waxay u eg tahay in dhaqaalihii iyo wada socodkii kastoo hadda la yara furay oo sidii dhaqaalihii loo soo celin lahaa iyo dadka ay wada shaqaysan lahayn, sharciyadii iyo wixii hakinay la yara fududeeyey. Laakiin midda u weyn oo kastoo niijab dad ku riday oona la yara fajacsan yahay waa arrimihii meelihii goobihii waxbarashada oona aada loo sugayay haddii aadan la furinna sidii ay loo furi lahay mase geedi socodkoodii laga wada hadla. Marka taa oo waxay noqotay arrin kastoo yara naxdin leh oon la fahmi waayey dowladda say wax ku wada xagga waxbarashada xaggeed.
Gartay, arrimahaasi waan fiirin doonaa dhanka tacliinta. Aan fiirina qodobooyinka kale oo madaxweynaha shirka ama warbixintiisa kusoo qaatay. Waxaa ka mid ah arrinta ku aadan bandowga oo dad badan ay rabeen in gebi ahaanba meesha laga saaro. Bandowgii waqti waa la bedelay, waxaa laga dhigay 5 saac habeenimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo muddo 60 beri oo soo socon doonto. Marka dad badan waxay leeyihiin haddiiba laga dhiga 5 saac, gebi ahaan meesha baa laga saara bandowga. Marka adiga saad u aragta arrimahan bandowga iyo waqtigaas bedel lagu sameeyay?
Cabdinuur, horta arrintan bandowga waa la yara fahmi layahay, maxaa yeelay bandowgii waxay u eg tahay wax lagu xiraaya baarihii, baararkii iyo meelihii lagu istireexay, laakiin isku socodkii iyo transportkii iyo ganacsigii kala iyo dukaamadii furnaa iyo wax lagama hadlahay. Waqti kastoo bandow laga hadla waxay u eg tahay in bandowgii iyo baararkii, meelihii lagu istireexayo, maxaa la yidhahdaa, waxyaa laga cabi jiray inuu lagu xirihayo. Marka laakiin bandow waxaa fiicneed in loo fiiriyo sida kale. No, dad baa habeenkii safri haya, dad baa habeenkii shaqaysan haya, meelo ganacsi oo lagu sheekaysta mase laisku imaada habeenkii furnaanahaya, dad baa ilaa iyo waqti dambe shaqaynhayo, habeenkii soo yara daahayo, xaafadooda imaadi hayo. Marka nasiib darada waxa waaye bandowgii waxay u eg tahay waxam lagu soo rogay, waxam lagu soo horrogay baararkii. Marka la furin wax baararkii loo furay unbay u eg tahay. Qof baa wuxuu yidhi haddee wixii maanta ka bilowda waxaanu aadaynaa party, waa la dabaaldegahaya. Marka waxay u eg tahay in la iloobay waxyaalihii kale kulli. Qof baa Kampala kasoo safri kara oo Nairobi imaadi kara, diyaarada kasoo baxa ayaa jirta Addis Ababa iyo Kampala iyo Rwanda, waqtiga 4 saac ama 5 saac. Nairobi waxay imaadaan habeen barki.
Qofka oo kale hadda qof safri kara ma ahayn. Dad kale oo baabuuradii, wadooyinkii xamuurada ahaa iyo dadkii shaqaysanayay iyo dad qaarkood oo hataa maalintii soo socota isu diyaar garoobaya ma shaqaysan karaan. Marka bandowgii in la furo muhiim waaye. Hadda 5 saac ayaa la dhahay. 5 saac ka bacdi maxaa waaye? Waa ilaa 10-ka saac. So hadda ilaa iyo 5 saac ilaa 10 saac meeqa saacadood waaye meeshayda? Waa ilaa afar shan saacadood waaye. Dadka ugu badnaay oon habeenkii shaqaynayn waqti ay saxan lahayn waaye. Waa tahay, laakiin dad yaroo ayagana waxaa jirta oo habeenkii shaqaysan haya waaye. Marka shaqooyin kale iyo bandowgii lisma barbar dhigin, laakiin bandowgii iyo baararkii unbaa lis barbar dhigay. Marka aniga sidaan qabo waxaa waaye in bandowga laiska dhaafa oo dadka ay isku wada socdaan oo la shaqaysta, maadaama maskaradii la xiranaya, maadaama dadka ay ogyihiin waxyaalihii kale oo lagula tacaali lahay ay ogyihiin. Dadkii habeenkii shaqaysanayna boqolkiiba ayna, aniga hadda ma ahay xisaabta ma ahay, laakiin ayna u badneen, dadka u badan ay tahay dadka in shaqooyinkooda loo furo habeenkii ay shaqaystaan oo la isku wada socdo unbaa ficnaan lahayd.
Gartay. Arrinta markaan ka sii tagno, arrinta kale ee aada loo hadlayo arrinta ku aadan in goobaha dadka isku imaadaan ama meelaha public ay isku imaadaan dadkii tiradii in la kordhiyey. Horaan waxay ku bilaabatay 15, hadda 100 aaday, haddana 200 ay sii aaday. Meelaha qaar xitaa waxaan aragnay qaasaan isu soo baxay siyaasiyiinta ay qabanayaan, xitaa arrimaha lama tixgeliyay, dad in ka badan 1000 qof ayaa meel isku imaada. Marka dad badan waxay isweydiinayaan sharcigan la soo dejinaya dad qaar way jibinayaan, dadka Kenyaanka caadiga aan madaxda heenna inta badan waa lagu qasbaa inay tirada dadka ay yareeyaan. Marka bal arrintan aan fiirina iyo arrimaha la daba socdo oo siyaasiyiinta ay halaynayaan haddaan sii fiirin.
Cabdinuur, goobaha laiskugu yimaada, nasiib darrada hadda sida loo fasiri goobaha laiskugu yimaada, si hadda noola sheegahaya, waa meelihii dugta qabuurihii iyo meelihii kale oo Oo aroosadii.
Aroosadii.
Laakiin sida hadda garta aad u sheegtay, waxyaalo kaloo badan oo dhaca ayaa jirta oo laiskugu yimaado. Marka waxay og tahay sharciga dadna waa qaban haya, dadna ma qaban haya. Weliba qaar ahaan xagga siyaasiyiintii sida aan arki hayna saddex laba sitmaan oo hadda la soo dhaafay, dadkii hogaaminaya siyaasadda oo wadanka oo la rabay inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dad lagu dayda ayaa kow sharciga jibi waaye. Meelo intaasoo kunoo ruux ay isku imaaday, Mombasa waad arkaysi, Kajiado waad arkaysi, Eldoret waad arkaysi, goobooyin badan oo la iskugu imaada ayaa jira. Marka aniga waxaan u arkaa sharciga in mar hore la jibi oo dad oonan la taaban karin, lama canaantaa caanaha daadiy oo kale sida ay Soomaalida ay dhahaan. Lama canaantihii markuu caanaha daadiy waxba aan laga qaban karin. Laakiin dadkii yaryarka ahaay oo, maxaa la yidhahdaa, aroosyadii isku imaanaya mise isku imaanaya meelihii istareexa, mase hataa duugta isku imaanaya, weli sharciga haya. Marka ilaa dowladda wax caddayn ay keento oo toos oo sharciga inuu nin kasta wada qabanayo, dadna gaar aas u qabanayn, dadna asan as qabanaya, ilaa ay barbar dhigta, wax macno ku saabsan maaha. Waa hadal la iska dhahay oonan la raacaynin waay. Daliilo badan waa la hayaa. Arrintan ilaa bisha lixaad bay bilaabatay oo dadaan naqaana ayaa guryaashooda laiskugu tagayo, maxaa la yidhahdaa, oo bersade iyo maxaa siyaasa lagu dhigi hayo, oo marka sawiradana la tusayo aan ka arkayni shaashada iyo telefishin aan ka arkayni, hataa wax kala sadhaafa afkana hataa ay duubneen oo maskara ay xirneen. Marka madaxweynaha iyo dowladda waa inay kala ogaadaan dadweynaha waxaan fiirin hayaan. Ayagana isaa inay si u dhaqdaan dadweynihin sharciga saas u qabta. Horta waa nasiib darra. Shayga kaliya waxaa annaga kulli inaad namadeeye la raba oo si inaad noo wada qabta la rabo oo qof qof ka weyn ay jirin, qof qof ka muhiimsanna ay jirin, waa sharciga. Wadan aan sharcigiisa dadka kullisana isu wada qabanaynina haddee waa nasib wadan nasiib darra ay ka haysasta waaye. Midda ayada waa arrin masiibo waaye oo in aad looga hadlo oo, maxaa la yidhahdaa, laga hortaga oo laga hadlo u baahan waaye, Cabdinuur.
Okay, markaan sii fiirna shirkii shalay lagu qabtay xarunta shirarka caalamiga KICC, dad badanaa ka qayb galay, qeybaha dowladda dhexe iyo dowladaha maamulada iyo hay'adaha dowladda Kenya ka taageera barnaamijkan COVID-19. Laakiin waxaa aada loo hadlaya saaka markaad fiiriso wargeysyada ilaa xalay, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto kumasan qayb galay shirka. Kursigiisa waa loo diyaariyey, marka dambena waxaa la arkay inuusan soo soconin. Marka jadwalkii waa la bedelay, madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Dr. Fred Matiang'i. Marka ilaa hadda lama ogo sababta uu Ruto uu shirkaas uga qayb galin. Adiga maxaa kaa soo baxay inuu Ruto ka maqnaado shirka markaan sii fiirno, shir aad iyo aad u muhiim haddaan eegno?
Cabdinuur, arrintaa inaan ka yara gaabsado ayaa igu fiican. Maxaa yeelay waa waxaan ka hadlayna waa umdane waxa iga soo baxay ma laha. Ruto waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Xaq buu leeyahay inaas dowladda mashruuceeda iyo barnaamijka socda aas ka qayb gala.
Of course, waana sidan u malaynayna oyba tahay oo inay noqoto la rabo. Waxaa waaye inuu meesha oo kale ka muuqdo waa muhiim oo qofkii madaxweynaha kasoo dhaweynaya u noqdo. Laakiin KIC kale ma ahayna, waxyaalo badan oo hadda kahor soo dhacdooyin oo aan arkayni oo madaxweyne ku-xigeenka asaga jeclaantiisa u yeelaya iyo inaan laga qaybgelin ay dhici karta oo iska maqnaaya dhici ayaa jirta. Taasna haddee waddanka uma ficno, dadka fiirsanayana uma ficno, annaga shicib ahaana nooma ficno. Maxaa yeelay waxaa noo soo baxaysa weji madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa qaybsanaan ayaa noo soo baxaysa. Tan labaad, dad qaarkood waxay arkayaan madaxweyne ku-xigeen oo la gacan bidixiyey u arkahayaan. Dadna waxay dhihi karaan madaxweyne ku-xigeen caasi garoobi waayo. Marka anaga inaan sii falanqeynin oon, maxaa yeelay ma ogin waxa ka dhacaya meesha, ma ogin. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka meelahaas gooba fagaarahaas ka maqnaaday tii shalay kale maahin, intaasoo fagaara ayuu ka maqnaay. Marka asagu ma noo sheegi kara, mase dadkii protocolka madaxweynaha ku saabsanay un baa noo sheegi kara. Wixii anaga aan aqrno waa jaraa'id, Cabdinuur.
Aad baad umahadsan tahay. Arrinta kale haddaan sii firno aad u muhiimka oo waalidiin badan ay sugayaan waa arrinta ku aadan tacliinta iyo waqtiga iskuullada la furayo. Ilaa haatan lama oga waqtiga iskuullada la furayo, mana cadda. Marka adigana macallin waad soo heed waqti badan, aad arday badan wax soo bartay, arrimahan waad arkeysaa. Ilaa haatan jahwareer fara badan ee ka jira dhanka tacliinta wadanka. Dad badan waxay xitaa eedeynayaan wasiirka tacliinta, ay leeyihiin inuu ka gaabiyey inuu wadanka uu toosiyo waqtiga habboon ee iskuullada la furayo. Shalna waad aragtay madaxweynahan wuxuu leeyahay wasaaradda tacliinta waa inay la yimaado jadwalka iyo calendarka iskuulka la furayo. Laakiin waalidka jooga Wajeer, waalidka jooga Turkana iyo waalidka jooga Kisumu wuxuu rabaa keliya inuu madaxweynaha ka maqla iskuul waxaan furaynaa January ama waxaan furaynaa September. Tiin lama sheegin. Marka maxaa habboon in la sameeyo haddaan sheegno dhibkan intuu ka jira haddaan?
Cabdinuurow, haddaan fiirin arrintan coronaga caalamkooda ay saameysay laba sector, xagga tourismka iyo xagga hoteeladii iyo airlineski, diyaaradihii. Wixii ka sokeeyey oo arrintan aad ay u sameysay waxaa waye meelihii waxbarashada waay. Labada meelood economic as dhulku ku dhacay waa xagga duulintii diyaaradihii oo safarka isku wada socday iyo xaggii hospitality industry waay. Maxaa yeele maanta haddaad xeebta iyo hoteeladii aad wada tagtid, waa iska faaruq.
Si fiican.
Tan kaliya waxaa kusoo xigtay waa iskuuladii. Weliba iskuuladii private-ka ahay baa aad ay dhibkan aad u gaaray. Maxaa yeele waa iskuullo macalimiintii iyo maamulkii iyo iskuulkii wixii ardayda laga qaaday wax ku kala maamulaya waay, ku kala dabiraya waay. Iskuuladii dowladdana intay wada xiran yihiin, macalimiinta weli mishaar bay qaataan, laakiin iskuuladii way xiran yihiin. Dad kale oo iskuullada ka shaqeynaya inay mishaarkooda weli helaan waa laga yaabaa, laakiin intaasoo macalin oo ilaa intaas 200,000 lagu qiyaaso oo iskuul private akrinaysa oo qoysas laho, familiyo laho, iskuulka private wax ka helaysa ayaa maanta shaqa ama haysanin oo waxay qabanayna ay jirin. Tan kale haddee horena waa ka sheegnay, Cabdinuur, dhalinyarada hamigoodii iyo waxbarashadoodii iyo hadafkoodii aad buu, maxaa la dhahdaa, arrintan dhib weyn u geystay waay. Maxaa yeelay dhalinyarada lagama hadla, laakiin psychology ahaan iyo jadwalkoodii iyo say wax ku socdeen, arrintan iskuullada la xiray dhib weyn ay u gaarsiisay. Qof oo inaas jaamacad hadda sanadkan galan rabay ayaan gelin waaye. Qof oo inaas imtixaankii qaranka aas qaata la rabay ayaan maanta aan qaadanahay, KCP iyo KCSE ba. Ciyaalka haddana waxay la yaaban yihiin haddii January iskuullada la furo mase waqti kale haddana la furo, kalaasidii ay hadda akhrin ku jireen miya haddana fadhinayaan ma hore ay u soconayaan? Marka psychology ahaan iyo maxaa la yihahdaa, jadwal ahaan iyo qofka hadafkiisa iyo noloshiisa siduu isu plan gareey, horta xagga waxbarashada waan arki haynaa oo caalamkoo idaal wax bay u dhintay. Laakiin iskuullada waa xirnaan karaan oo corona waa jiri karaa, laakiin nasiib darada waxaa waaye haddii oo maanta, Cabdinuur, waxaan ku mathalayaa badda waxaa ka shaqeeya markab. Markabkaas qof baa hogaamiyey oo duuliy u eh oo markabka ayada wada. Haddii markabka ayada habeen mugdi oo roob da'ahay badda dhexdeeda socda, dadkii markabka saarnayna loo sheegaynin markab meel u socda, waa arrin khatar waay.
Si fiican.
Hataa waxaa dhici karta inuu webiga iska hadafkiisii iyo hirkii kor usoo kaca, dadkina ay buuqaan oo mugdina ay tahay oo markabkiina intaasoo kunoo ruux aas wada. Marka iskuullada waxaan ku mathali lahay markab saa oo kale ah. Waalidiintii iyo ciyaalkii iyo Kenyaankii markabka waa saaranahay. Qofka markabka inaas hogaamiye la rabo waa wasiirkii. Wasiirkii nooma sheegahaya markab intuu u socdaa, ma gadaal dib buu u socdaa, ma horey buu u socdaa, ma bidax buu u socdaa, markabka ma eli haya, ma soo bixaya. Marka arrinta iyadana waa arrin Ingiriiska lagu yihahdo dangerous, waa dangerous direction. Waa waxaa la yihahdaa captain of a ship oo dadkii aan u sheegaynin waxay ku dhici haya markabka isaga eh, oo markabkiina as, maxaa la yihahdaa, hir weyn oo mugdi as ku dhex socdo. Taa un baan ku mathali hayaa. Marka wasaaradda cilmiga Mase tacliinta andhaha wadanka wasiir baa hogaamiyey. Madaxweynaha ma hogaamiyey, laakiin madaxweynaha naftiisa waxaad arkaysaa arrimihii kale kulli waa ka hadlahayaa. Waxaan aaminsanahay wasaaradda caafimaadka sidii rabaan inay u sheegaan, wasaaradda dhaqaalaha sidii rabaan inay u sheegaan, countiyaalka chairman council of governance baa meesha jooga, waxay rabaan bay u sheegaan. Marka eyda madaxweynihii advice-ki loo baahnay ma heli haya. Mase wixii loo sheegay inay macquul tahay uma arka. Marka madaxweynihin wuxuu ku riixayaa wasiirkii, wasiirkiina wuxuu ku riixayaa madaxweynaha. Waqti kasta waxaan maqlnaa wasiirka oo dhaha qofka ugu dambeeya oo noo sheegi karo waxaa waye madaxweynaha. Waqti kasta haddana waxaan aragnaa wasiir madaxweynaha oo dhaha wasaaradda waxay noo sheegtay unbaan ku dhaqaaqaynaa. Marka shalay waxa la sugahaya waxaa waaye kow in iskuul beri la furo ma ahayn laazim, laakiin waxaa dadka ay sugahayaan program la deji oo geedi socod oo sidii looga guuri lahay. Haddee iskuuladii ma October baa la furay ma January aa la furay? Haddaa iskuuladii la furo maxaa dhacaa waaye? Ciyaalkii kalaasidii ay joogeen ma ay joogayaan? Waxaa kor noola soo sheegay hay'adda ku saabsan macalimiinta TSC inay tirahda macalimiinta iskuulaha ayaan tara 28 shalay maalinta wixii ka horeeyay. Macalimiinta way tageen iskuulkii, way joogeen ilaa tara 28, 29. Shalayna haddee madaxweynaha waxaa isku hadlay waad maqashay. Oo wax directiona la sii ma laha. Marka su-aasha waxaa waaye TSC nafteeda macalimiinta maxay u dhahday waa iskuulka aada waaye. Macalimiinta hadda iskuulka way joogaan, kuwaa safri Nairobi hataa ka sarfay, dad aan garanaya ayaa jirta oo meeshan ka safriy oo Mandheera aaday. Marka TSC iyo Ministry of Educationki iyo dadka ku saabsan ay corona iskama warhayaan. Xafiiska madaxweynahana advice fiican inuu helaynin ayaa laga yaabaa. Marka anaga waalid ahaan ma filinaynin iskuul beri la furo, laakiin waxaan filinaynay in noola fafahay oo sacad noogala sheega arrintan intay u socotaa, maxaa la filinayaa, maxaan la filinaynin. Ma plan A baa jira mise plan B mise wax kale, wax kaloo jirta, Cabdinuur, scenario planning la yidhahdo. Haddii ay saan dhacdo intaan baan sameynaynaa. Haddii iskuulka October la furo, ilmihii class 8 iyo form 4 ayaa imaanaya. Haddii October la furi lahay, January la furo, laba shift baan samayn haynaa, labada shift saan u dhici doonaan. Haddii January la furo oon shift samayn karin, waxaa dhici karta ilmo qaarkood inay daahaan, qaarkood gadaal ka imaadaan. Cunugii classka sii jooga inuu sii joogo. Haye, iskuuladii private qaarkood ayaa online classes waday oo hataa syllabuska looga baahnay dhameeye waaye. Ciyaalka day ku soconayaan waaye. Tan kale haddana, Cabdinuur, midda waxbarashada ku saabsan waxaa waaye waalidiintii fees bay rabaan inay bixiyaan, kuna maba haystaanba. Feeskana haddee waa wax in loo tababaystay waay. Waxa la wixii looga talagalay waalidiinta waxaa dhici karta inay ka maarmi waayeen oo nolol maalmoodka ay ku dhamaysteen. Marka haddayna fahmaynin mase loo sheegaynin iskuul marka la fura, hataa waxaa dhici karta iskuullada marka la furo inay waalidiinta fees hataa bixin waayaan. Gargaar kale oo hadda la sugahayana ma laha. Marka waalidiintu waxay ku saabsan yihiin waxay kastoo ay ku welwel ka hayaa, annaga hataa feeski hataa maba haynaba. Haddii aan tabaabashayn lahayni oo wixii aan hayni isku diyaarin lahaynina ma noola sheegayo iskuulka marka la furi hayo. Tan kale waxaa jirta industry idaalo oo Cabdinuur oo warshad idaalo industry aan dhaha oo ku saabsan iskuullada. Dad baa buugaag sameeya, Cabdinuur, dad baa qalimo sameeya, dad baa uniform sameeya, dad baa iskuulladii supplies u sameeya. Iskuullada naftooda dad baa cunid iyo raashin geey oo ku noolay. Dadka cunidaas iyo raashin geynaya iskuulkii waxay ku sameeyaan ma haysta, ma oga. Qofkii uniform samayn hayay iskuulkii uniform ayuu u baahan yahay, asa naftiisa qarash baa ka geli haya. Marka haddii arrintii iskuulkii 50-50 ay tahay, uniformkiisa ma tali kara, ma diyaarin kara. Marka economy ahaan iyo dhaqaal ahaan qofka asaga qof aas jab ku dhacay waay. Dadka kale oo iskuullada supplies kale siinaysa ayagana saa oo kale waay. Marka arrintan oo iskuulka in boqol in dhowr dhinac laga fiiriyo waay. Dadkii supplierska ahay, dadkii stakeholderska ahay, dadkii waalidiinta ahay, ardaydii naftooda. Cunuga ardayga ahay oo guriga joogo iska masaakiinka ahay waxba aan kala ogeyn, maalin kasta waalidka ayuu su-aal weydiinaya iskuul goormaa la fura. Maxaa yeelay ilmihii ciyaalka tahay guryaasha ay joogaan, madaarista ay xiran tahay, dugsiga ay xiran tahay, wax weyn oo hayaan male, iskuullada ay xiran yihiin. Marka waxaan noqonay waalidiin aan ciyaalkooda hataa u sheegi karin waqtiga iskuul la furayo. Marka annaga iyo ciyaalkii isku mid baan noqonay. Arrinta iyadana wasiirka eedeyntiisa iskale, maxaa yeelay waalidiintii iyo ardaydii iyo stakeholderskii iyo siyaasiyiintiiba mid buu isku isagoo isku ula tacaalaa, isaguu u arkaa. Marka arrintan eed wasaaradda in la saara u baahan waayo. Madaxweynena dee waxaad ka codsan lahayn inuu codkan gaara inta kale mooyaane in arrintan maxaa la si degdeg wax looga qabto. Oo clearly midda cad waxaa waaye wasiirka ma fahamsana arrintan, ma fahamsana, advice-kii fiicnayna ma heli haya, wasaaraddana sidii la rabay uma shaqayn haysa oo waxay noqotay gacan iyo midax, laba gacmood oo bidax iyo midig aan iska warhaynin. Marka arrintan iskuulka oo weliba goobay waxbarashada, hataa iskuullada ka soo baxa, Cabdinuur, jaamacadooyinkii, ardayda jaamacada ku jira waa dad isfahamsan waaye, dad wada baaluqi waaye, dad oo maanta coronaga macnihiis fahmaya waaye. Ciyaal yar oo iskuulka primary iyo secondary jooga ma ahayn.
Hataa jaamacadooyinka naftooda wax maanta hadaf oo og yihiin mise roadmap oo loo sheegay oo jaamacadooyinka loo furi doonaa, kolejyaal baa jira. Bal ka fikir bal intaasoo jaamacadood oo maanta ardayda guryaasha ay joogaan, intaasoo dhaqaalo kale ay ku xirnaayeen, intaasoo shaqaalo kale ay ku xirnaayeen, intaasoo maamul kale ay maxaa la yidhahdaa nidaam kale as jiri oo maanta wixii waxba aanan loo sheegayn. Marka wasiirka wuxuu noqday nin aan hadlaynin, markuu hadlana dee wuxuu sheegaya la fahmaynin. Nin maanta wuxuu ku hadla berri haddana maxaa la yidhahdaa tukala ku hadlihaya. Kenyaankii way yara confusion baa ku dhacay. Nin baa saaki waalid ah meel hodheel aan ku wada aragnay oo i qoshinaya, wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynaha haddaan u duceey," yidhi. "Maxaa yeelay iskuul haddaan la furi lahayn waxaan ku bixin iskuulkii maba hayno," yidhi. Haddee hal shakhsi inuu dhahay inuu yahay waa dhici kartaa, laakiin dhabtu waxa waaye pressure waalidiintii ciyaalkii guryaasha way ku hayn layihiin, jawaab ma siin karaan, waxay u sheegayaan layihiin. Marka dad isku wada wareersan baan noqonay xagga waxbarashada.
Gartay. Isla arrintan tacliinta markaan sii fiirnay, jahwareerkan ka taagan wadanka oo dhan arrimaha dhanka tacliinta iyo wasiirkan go'aan soo saaray, waxaa jirta guddi madaxweynaha u magacaabay oo loo xilsaaray inay wasaaradda tacliinta laftirkeeda la taliyaan ee arrimahan COVID. Guddi kalena waa laga sii sameeyey, subcommittee fara badana la sameeyey, waana kulmaan saan aragnay. Waxaana hadlaa wasiirka. Wasiirkan wuxuu dhahaa un madaxweynaha ayaa go'aanka ugu dambeysta bixinaya. Waalidiintana saa sheegtay waa weerarsan yihiin. Marka waalidiin qaar xataa waxay leeyihiin haddii lagu dhawaaqata la dhahaa maanta iskuulka waa la furay, waxay leeyihiin anaga carruurta iskuul ma geynin, waayo cabsi ay qabaan iyadoo culeys kale dhanka dhaqaalahana uu jiro, feeskaan la bixin karin. Marka arrimahan dhan see lagu xalin karaa haddaan sii eegno codka waalidiinta markaan sii fiirna, ma ka maqan yahay tashigan dhanka wasaaradda tacliinta haddaan eegno?
Cabdinuur, saa u sheegtay, haddii guddigaas jira, guddiga waaba jira, waa run oo corona ku saabsan. Guddi kale oo education xag ku saabsan waa jira. Marka guddi waxaa loo sameynaya waxaa waaye kow inay arrinta ka doodaan, laba waayo waxay ka doodayeen inay qoraal ku soo sameeyaan, saddex waayo waxay qoraal ay ku soo sameeyeen inay dadku soo bandhigaan.
Si fiican.
Tii hadda ma hayna. Wasiirka markuu shir jaraa'id sameeyey wuxuu eedaa wariyaasha iyo media oo dhahaa hadde aniga waa I was misquoted, saa ma dhihin, saa baa liiga sheegay.
Wax been aad iga qorteen.
Wax been aad iga qorteen. Haddee dadkii jaraa'idada iyo mediaga iyo waalidiinta wax loo sheeginna tooday iska asaasanayaan. Maxaa yeelay Ingiriiska wuxuu dhahaa "No news means is news itself." Marka tii oo guddigii weliba ku saabsanaya xagga educationka inay shaqadooda ay maxaa la yidhahdaa ay gabeen ayay u eg tahay. Hasaba ahaatee wasiirka naftiisa, wasaaradda tacliinta waa meesha maskaxda waddanka. Jaamacadooyin buu la shaqeeyaa, dad technocrats buu la shaqeeyaa, dad mutacalimiin buu la shaqeeyaa. Asaga naftiisa inaas guddi yar oo hoos ahaan la taliya aad samaysta ayaa you know wax you know Ministry of Health hataa ka soo baxa. Wasaaradda cilmiga tacliinta waxaa la rabay had maanta wasaaradda exampleka marka la yidhaahdo structure oo arrintaasi nidaamsan, nidaam ahaan marka la dhaha nidaam oo qof kasta qancinaya oo ku siinahaya options, tan hadday dhacda tan baan samaynaynaa, hadday tan dhici waayey saan baa la samaynaa, oo ay Kenyaanka ay wada fahmayeen stakeholder.
Oo nidaamsan.
Waxaa hadda kor nooga sheegay in stakeholder meeting la sameynaa, mid baa KICD lagu sameeyey, Kenya Institute of Curriculum Development, mid baa xafiiska wasaaradda meesha lagu sameeyey. Laakiin hadda nafteeda ma fahamsanin wixii meesha iyada ka soo baxay, wax cad oo hadda oon haynina ma laha xagga qoraal ahaan. Marka waxay u eg tahay raadkii habeen la gafay subaxan baa loo noqdaa. Wasaaradda haddii ay gaftay jidka ayaga oo la rabay inay maxaa la dhahdaa arrintan fahmnaan, hadda nafteeda weli waa isku noqon karaan. Marka wasiirka inaas maskaxda furo, inaas dadka la tashta, inaas jaamacadooyinka naftooda u yeera, in waalidiin naftooda. Waxaa jirta Kenya Parents Association ayaa jirta, Kenya Private School Owners Association baa jirta, oo jaamacadooyinka naftiisa waxay leeyihiin Kenya University Association baa jirta.
Sax.
Dadkaas kulli in loo wada yeera oo la isla wada fiiriyo oo wixii la soo maray waa la ogyahay hadafkii, meesha la socdona meesha loo socdona waa la ogyahay, oo la dhahaa arrintan baa taalla oo oy noqonin gambling oo guesswork, ma beriya ma sadamba ma January ma February ama October January ay noqonin. Hadday saas noqoto, weliba khaas ahaan wasaarad tacliin tacliin macnaheeda waad garanay oo professor oo haddana hogaamiyey, oo intaasoo professor ay ka shaqeyso, oo intaasoo technocrat ay ka shaqeeyaan, oo intaasoo stakeholder oo weliba xagga educationka ku saabsan oo non governmental organizations ay la shaqeeyaan.
Oo professor hogaamiye.
Waxaa la yidhi wasaarad model leh oo marka response planska hadda kor waan ka sheegnay arrintan coronaga waxay u baahan tahay wax structure oo nidaamsan oo response plan ah. Response plan marka la sameynayo hal qof aa sameeya maahan.
Ma dhaqaale ay leedahay, waxay leedahay jadwal bay leedahay, waxay leedahay dadka ku xilsaarnaay bay leedahay. Wax kastoo qodob talo lasoo jeeday ninkii fulin lahay bay ayaa ku qoran, sidii loo fulin lahay bay qoran, waxay qarasho ku bixi lahay baa la qoran. Marka ani saa ila tahay wasaaradda ay arrinta iyada ka maqan tahay ayaan u haystaa.
Aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Weli waxaan falanqeynaa waxyaabihii ka taagan wadanka iyo khudbadii shalay madaxweynaha iyo waxyaabihii kasoo baxeen barnaamijkan ku falanqeynaa. Maxamed Cabdinuur oo ku magacda Daayow ayaa barnaamijka martin oo arrimahana la falanqeynaya. Waxaan sii wadaynaa qeybaha kala gedsan ee barnaamijka. Haddii aan kasoo baxno arrimahan ku aadan tacliinta iyo waxyaabaha ka taagan wadanka, marka waxyaabaha kale haatan wadanka aada looga hadlay waa arrimaha ku aadan siyaasadda. Aad bay u kacsan tahay, inkastoo doorashada weli ay waqtigu ka dhiman yahay. Waxaad moodaa in qofka haddii xitaa wadanku ku cusub yahay inuu umalaynayo doorasho inay beri ama beri dambe ay dhacayso. Wadanka aad bay siyaasadda u kacsan tahay. Marka arrimahan haatan siyaasadda oo kacsan, arrimahan corona ay jiraan, dhaqaale xumo wadanka ka jirto, maxaad ka leedahay haddaan sii eegno?
Cabdinuur, 202 kasoo bilaabo ilaa hadda, ilaa 20 sano ku dhow, waxaan noqonay waddan oo shanta sanaba ku dhamaysta siyaasad. For heaven's sake, waa inaan kala bixin laba walxaad. Waqti siyaasa waa inay jirta, waqti oo development iyo horumar laga hadlayana waa inay jirta. Marka waxaa dhacday inaan waqtigii siyaasadana aan siyaasad ka hadalna. Tii hore markay dhamaatana ta kale haddana tii soo socota haddana aan dhex galna. Waxaa ku cad hadda waxa ka socda wadanka sanadka saddexaad waaye. Dowladda hadda meesha ku jirta iyo xildhibaanadii wax kasta waxaa looga talagalay 5 sane inay xafiiska haystaan. Laakiin hadda 2 sano oo weli sii dhiman ayaad u malaynaysaa, sida aad adiga u dhawaajisay, inay siyaasad beri dhaceyso. Marka taasna haddee waxay tusaysaa dad oo naxariis aan lahayn, oon ummadii wixii haysta aan ka qancaynin, aan ka danqanaynin, oo dhibkii dhulka jira aan dareenmahaas lahayn inay meesha ay ku jiraan. Weliba khaas ahaan hadda waqtiga la joogo waa waqti oo dhaqaalihii hoos u dhacay, waa waqti nolol maalmeedkii ay adkaatay, waa waqti dadkii waxna ay haysanin. Inkastoo marka horeba dhaqaale xumo ay jirta, haddana coronaga ayaa meesha ka dhacay. Waxyaalaha dadka siyaasiyiinta inay hadda isku mashquuliyaan la rabay waxaa waaye, kow, see looga soo kabtaa inoo dhibkaas kale. Anaga markaan ka shaqeynaa arrimaha maareynta masiibooyinka, markay emergency jirto dadka waxaa la siiyaa musaacado oo waxba la siiyaa, laakiin marka laga soo baxa midda weyn oo in laga hadla la rabaa waay sidii looga soo kaban lahay waay. See looga soo kaban lahay? Dhaqaalihii waxaa la rabaa inaan soo kabto. Qofkii gurigiisa waxaa la rabaa inaan soo kabto. Isku socodkii waxaa la rabaa inaan soo kabto. Duulimaadkii iyo deeradii marka waxaa la rabay maanta in plan oo laislu wada ogyahay oon taasoo bilyan ay ku baxaysa, oo haddii caawimaad loo baahan yahay, haddii subsidy loo baahan yahay, haddii arrinta canshuurta dadkii laga jilcinahaya. Maxaa yeelay ani haddaan ganacsi lahay hadda maanta waxba ima kala socdaan. Ma liiga sugaya haddana canshuur inaan sidii aan u bixinaya aan u bixiyo? Suurtagal ma noqonayso waay.
Si fiican.
Qofkii oo shaqo ku jiray maanta waxaa dhici karta intaasoo kun oo ruux, boqolaal kun oo ruux inay shaqo haysanin.
With of the Kenyan taxpayer plus our
Dadka iyaga maanta waxay u baahan yihiin in arrintooda laga hadla. Dad waxaa jirta gacmahooda ku shaqaysan jiray oo iskaa u shaqaysa ahay oo waqtiga corona marka la xiray weliba shanta bilood oo ugu horreysay isku socodna ay jirin oo xaafadooda waxba aanan ku haysanin. Dadka waxaa fiican in laga hadla. Sida hadda aan kuu sheegaya, iskuuladii iyo meelihii wada xirnay kulli dad baa ka shaqaynhay, dad baa qandaraas ku haystay, dad baa shaqaalo ahaay wax la shaqaysan jiray jaamacadooyinka iyo iskuuladii goobaha waxbarashada. Dadkii dhaqaalahooda hoos u dhacay, sidii looga soo kaban lahay in laga hadlo waayo. Isbitaaladii naftooda dhib weyn baa haysta. Space marka la dhahaa, meeshii looga talagalay dadka caadiga ahay, corona ayaa yimid. Shaqaalihii maskaxdooda idaalaba maxaa la yidhahdaa waxay la saaray xaggii coronaga oo waa la iloobay shaqada kale way qabsan lahaayeen. Infrastructure ahaan waxay noqdeen isbitaaladii overstretched oo isbitaaladii waxaa kusoo jabay wax kale oonan la ogeyn. Marka isbitaaladii naftooda in laga hadlo waayo. Iskuuladii naftooda intaasoo iyo jaamacadooyinka intaasoo bilood baa laga maqnay. Meesha waxaa dhici karta inay isbeddel weyn iska dhacay oo in wax laga qabto. Marka mid maanta dowladda iyo madaxweynaha iyo xubnaha la wada shaqeeya kulli iyo baarlamaanka inay isku mashquuliyaan la rabay waxaa waaye dhaqaalihii wadanka oo saa noqday corona dartiis see looga soo kabanaya. Aniga waxaan aaminsanahay hataa 10 sanoo dambe inaan laga soo kabanaynin. Marka arrin dheldheel ahoo iska saa in loo iloobi kara laga dhiga nasiib darro waaye. Maxaa yeelay dad baa hoos u wada dhacay, dad baa noloshooda dhib gaaray, dad baa waxbarashadooda dhib gaaray, dad baa ganacsigooda dhib weyn as gaaray. Marka laisku daray ilaa hadda intaasoo bilyan ayaa meeshii ku gubatay waaye.
Wadankan haddee intaasoo dayn ayuu qaatay hadda kahor oo borrowing badan baa ayaa jiri. Marka seen ku soconaynaa waay wadan ahaan waa in plan oo comprehensive eh. Comprehensive waxaa waaye wada jir eh oo la fahmihayo in la soo dejiyey, in nin kasta ogaada sidii shaqo loo wadi jiray inay caadi ahaynaynin. Qofkii dowlad u shaqayn jiray sidii aad u shaqayn jirtay ayna ahayn. Qofkii ganacsi ku jiray si u shaqayn jiray asan u shaqayn karin. Qofkii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, hay'ada samafal u shaqaynaya. Marka wadankeeda waxaa la rabaa activation modeka inay noqoto mid recovery ah oo sidii looga soo kaban lahay. Marka recoveryga haddana marka la soo dhaafo waxaa jirta wax la yihahda rehabilitation, waa phase kale haddana. Marka recoveryga naftiisa ayaa waxaa 5 sano ilaa 10 sano dhexdood inay nagu qaata dhici karta. Tii lagama hadlahay, Cabdinuur. Waxaan hadlahayna waxaa waaye dad shafka garaacanaya, waxaan arkahayna waxaa waaye dad tartan ku jiro, waxaan arkahaynaa dad buuqi haya, waxaan arkahaynaa dad sabtig iyo axad kasta iskugu imaanaya meelo fagaare eh oo 2022 ka hadli haya. Marka arrinta iyadan hadda waa nasiib darro inay wadan ahaan saad nagu haysata, wax ka hadlayna ay jirin, wax ka naxaana ay jirin. Nasiib darro weyn waay, Cabdinuur.
Gartay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan arrimahaas aad noo faahisay. Qeybaha kale aan sii gudagelayna, waqtigan aad buu yaryahay. Arrintan ku aadan sanadka dhawaan waxay gaareen heshiis waqti isjiid fara badan ay jiray lacagihii loo talagalay dhanka countiyada. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey in countiyada aysan lacago aysan ka go'aynin. Marka arrintan waqti badan ay soo jiidantay. Marka lacagihii hadda countiyada waa loo fasaxayaa in ay lacagihii ay sii qaataan, laakiin dad badan waxay leeyihiin countiyada naftankooda dhankooda waa ku guuldareysteen in shaqadii loo baahna inay ka soo baxaan. Marka aan xoogga saarna saddexda county, Wajeer, Garis iyo Mandera. Arrintan maamul goboleedka ama devolution aad baa loo soo dhaweeyey, waana arrin la rabay in dadka ay ka faa'iidaystaan maadaama la sheegay adeegii in loo dhaweynaya dadka. Marka adigoo ray ahaan mu isleedahay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari inay ka faa'iidaysteen arrimahan ku aadan ismaamulada? Teeda kalena qaladaadka haatan jiro sidee lagu sixi karaa, adigoo noo soo koobaya?
Arrinta sanadka waan ognahay. Waa ino aqal baarlamaan oo 10 goor fariistay, 10 jeerna arrintii ku fahm ku heshiin waaye. Taas waxay ku sugaysaa horta arrintaas laga shaqaynaya in arrin wadanka dan ay ahayn, oo arrin na wada qaybisi, oo arrin aan loo baahnayn, arrin oo wixii adiga aada lahayd baan kula kaa qaadana, hana hadlin hana ila qabsin oo kale ahayd waaye. Marka taa horaan baan uga hadalnay, haddana meeshaan ku dhaafaynaa. Waxaa noola sheegay in, maxaa lahahdaa, sanadkaas guddi samaystay, guddigii madaxweynaha ay, maxaa lahahdaa, ay war ka heleen oo la yihahda lacag 50 bilyan ayaa lagu daraya countiyaalki, waxay wax ka go'ayna ma laha saa oo kale. Horta lacagta iyada in la arka ma ogi ilaa hadda sidii wadankan aan u ogaan jirnay ilaa hadda waa you know, ma waxba kama dhihi karno, maxaa yeele dad weli oo question mark qaba ayaa jirta, calaamad su'aal oo leh hadda lacagtaas ma la helaya mase lama helayo. Tan kalena hadda ilaa hadda waqtiya lacagihii waa ka xayiran yihiin countiyaalkii, oo sidaan ogahay countiga u dambeeyo shalay la hadlay waa Wajeer, oo ilaa hadda shilin aan la helin. Marka intaasoo bilood baad countiyaalkii shaqooyinka ay xayirnaayeen. Dad shaqeey baa jirta oo maxaa lacagooda ay xayiran yihiin, pending bills, dad dowladii shaqo qabtaa jirta aan lacagooda aan la siinin. Waxyaalo badan baa madaxa iskugu jira oo Waqooyi Bari kaliya maayna 14-ka county waxba kama kala socdaan waay. Marka waxaa fiicneed sharci ahaan inaas countiyaalka hataa lacag nus ay helaan, sharci waa ogol yahay. Marka haddii arrintii la soo gabagabay oo hadda ilaa iyo 2 sitimaan ay mari hayso, waxaan filinaynin inay, maxaa la yihahdaa, countiga ilaa hadda lacagooda ay haystaan. Sida kale, Cabdinuur, aad og tahay dadka weliba Waqooyi Bari iyo dadka xoolo dhaqatada countiyaalkooda aada ula dagaalamaya. Arrimaha marka laga hadlaya sababta weyn ugu isticmaalaya waxay ahayd lacagaha hadda naftooda la dira si fiican looma isticmaalo oo meesha ay ku habboonayeen ma galaan, oo dad baa yidhaahda hadda guryaashan dheer oo laga dhisay Islii meelaha qaarkood waa lacagihii countiga. Taa haddee waa fikradooda iska yar waay, laakiin almuhiim waxaan ognahay hadee gobolkeeni markaan tagna sidii anaga aan filinaynay iyo sidii dadweynaha ay filinayeen iyo sida hadda countiyaalka ay wax ku maamulahayna inaan isleheen. Of course devolution anaga wax weyn ba aan ka faa'iidaysanay. Qofkii dhahaa devolution lagama faa'iidaysanay been buu sheegay. Waxyaala qaarkood oo weligaa in 55 sano xornimo aan haysanin waddankan aana arkin ba anagana soo gaaray. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay gabanayaalkii iyo dadkii la taliyaalkooda ahay sidii ay rabaan inay countiga u maamulaan. Marka countiyadii hadda saan sheegahayna musuq maasuq badan baa laga sheegahayaa. Waxaa laga sheegahayaa dad oo 7 sano oo hadda la soo dhaafay shaqay oo ilaa hadda lacagooda aan la siinin. Waxaa noola sheegahayaa sanadkii koowaad oo ugu horreeyay ee devolution hadda Dad shaqeeyo ilaa hadda lacagooda aan la siinin. Dadna oo bish hadda lasoo dhaafay shaqeeyay lacagtooda qaateen. Marka maadaama ummaddii ay countiyaalka u wada shaqeeyeen, horta kow lacagiiba deymaha ee ummadda ay lahaayeen, maxaa yeelay dadkii dhaqaale ahaan inay kor soo kacaan la rabaa in lacagooda la bixiyo waayo, oo madaxweynaha iyo ilaa countiyaalkii iyo treasuryga ay ka wada hadlaan arrintan pending bills. Culays weyn bay dadka ay ku haysaa. Tan labaadna hadee gabanayaalkan iyo countiyaalkan inay iska soo saxaan arrimahan hadda aada loo wada hadalhayo oo ayaan horena sabab ahaan loo isticmaalayo oo la yidhaahda hataa lacagaha la siiya ma isticmaalaan sidii munasabkeed. Arrinta iyada aan kasoo garbaxno oo kasoo jidbaxno oo si toos ahaan gabanayaalka ay uga hadlaan waa fiican tahay. Sida keliya waxa looga bixi karana waxaa waye inaad transparency meesha ay ogaata oo dadka lala xisaabtama. Marka dadkii sanadka laga soo doortay iyo weliba nimankii MCS, maxaa la yihahdaa, baarlamaankii hoose oo gobolka inay shaqadooda qabsadaan waay. Aniga waxaan aaminsan yahay MCS inay shaqadooda ay gebeen, dadka hindhahoodii iyo dhegahoodana ayaga ay yihiin. Marka haddii ayaga shaqadooda ay qabsan waayeen, haddii ayaga gabanayaalkii sidii ay rabaan waxay ay u maamushaan, ayagana la rabay inay, maxaa la yihahdaa, nimankan ay ka warhayaan. Marka MCL-ka inay hindhaha kala qaadaan, inay ummadda u shaqeeyaan, oo weliba hadda hal financial year ayaa hartay. Financial yeargaas waxay dhiman dadkin lacagooda la siiyo, wixii shaqo lagu qaban lahayn meesha munaasaba looga talagalay lagu shaqeeyo.
Aad baad umahadsan tahay sidaad arrimahaas aad uga hadashay. Waxaan filaynaa in la talintaas ay qaadan doonaan gabanayaasha iyo dadka la taliyo. Qeybaha ugu dambeeyaan soo gaarnay barnaamijka. Intaan barnaamijkan ka bixin, dhowaan waxaad gaartay ismaamulka Wajeer. Waxaanan rabaa bal inaad noo warbixiso waxyaabihi aad la kulantay. Waxaad tagtay waqti aad iyo aad u adag, COVID-19 uu jiro, dhaqaale uu sii xun yahay. Waxyaabihi aad la kulantay intaad joogto magaalada Wajeer, bal daad nala wadaagto.
Cabdinuur, saa u sheegtay, dee magaalada Wajeer gobolada wadanka ay kamid tahay. Sidii coronaga meel kasta u saameeyey ayuu u saameeyey. Weliba magaalada Wajeer cases badan baa, saad og tahay, 30 iyo meeqa ay ahayd, ilaa 35 case iyo 33 waxay ahayd mooyi ayaa Wajeer laga soo sheegay. Marka coronaga aad buu u saameeyey, soo isku socodkii iyo dhaqaalihii of course sidii dadka kale ay ahayn ay ka yihiin. Laakiin arrin oodii aan la sheekeysanaya, Cabdinuur, ayaan rabaa inaan kula qaybsado. Uu ii sheegay markii aan saa oo kale hadda su-aasha ad weydiiy aan u weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekh, anaga Wajeer markaan dhahna waxana haysta maanta," wuxuu yidhi, "waa afar kaaf." Wuxuu yidhi afartaas kaaf waxaa weeye anaga corruption, corona, korontolaan iyo curfew. Marka afar shay. Marka curfew iyo corona iyo korontolaan iyo corruption qof ay iskugu tagtay waxa farow kasoo jeedo nool ahaan malaha ayuu yidhaahda. Marka odigaa baan ku raacsana. Magaalada Wajeer arrimaha baa haysta, weliba arrinta korontolaanta waa arrin ceeb eh. Waqti badan baa laga hadlay, waqti badan baa reer Wajeer ay buuqeen, waqti baa dadkii lasoo doortay ay ballamo ay qaadeen, ilaa hadda wax cadoo lahaayena ma laha. Marka hal as libaax cune waraabo laguma tuuga ayaa la yidhahdaa. Marka magaalada Wajeer wadaadkaas wuu ii sheegay afartaas walxaad baa haysata. Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisa inay koronto haystaan, koronto waa haystaan, laakiin saddexda kale kama marna waa iyagana curfewga iyo corona iyo corruption sidii ay u haystaa. Marka dadweynaha way og yihiin dhibkoodii, yaan loo malaynin dadkan hadee dad iska masaakiin oo waxba aanan fahamsanayn ahayn. Aniga kalabooyinkaas ku eedi maayo, Cabdinuur. Qof baa saa oo kale igu sheegay, anigana saa baan kugu sheegahayaa, waana aaminsan yahay warka asaga inaas war jiraas yahay. Tan kale hadde, Cabdinuur, waqti kululaa lagu jiraa oo jilaalka soo daba dheereeday. Sidaad og tahay roobihii na soo xigay oo gugi aad bay u yaraayeen. Marka dadkeennan dad reer miyi ayuu u badan yahay. Marka dadka reer miyiga hadda kuleel bay dareemahayaan, xoolihii kuleel bay dareemahayaan. Hataa nafteeda haddaad fiirisid jirkoodii iyo socodkii xoolihii aad bay u yaraanhayaan. Marka dowladda countiga inay hadda dadkii ay gargaar la gaaraan, weliba khaas ahaan biyo meelihii looga baahan yahay iyo cunid iyo saa oo kale in lala gaaro waaye. Intii aan sugi lahaynay inay hadhow xoolo dhintaan mase meel naf lagu waaye, hadda ay gooni goor tahay oo coronagina waa naga sii yaraanhaya. Hataa lacagihii coronaga looga talagalay waa jiraan oo xagga abaarihii waa la geyn karaa. Marka laakiin dhaqaale ahaan waad dareemeysaa magaalada inay iska duman tahay oo mugdigaas jira oon laisku soconaynin, shaqada ay iska yaraatay, dadkii ay iska yara niyajabsan yihiin. Marka annagii ayaa la rabaa inaan dadkii aan wax u sheegna. Annaga ayaa la rabaa arrintan sidii looga bixi lahaa inaan ka wada tashana, weliba madaxdii gobolka laga soo doortay iyo dadkii kale oo hay-adihii samafalka ahaa iyo dowladdii ayaa la rabaa gobolkii xaaladda haysatay in laga targa. Laakiin Gabanayaalkeenii iyo madaxdeenii waxyaalihii hadda gacantooda ku jira in ummadda lala gaaro, weliba ka soo kabashadii arrinta ka soo kabashadii in laga hadla aad ay muhiim u tahay.
Okay, arrinta Wajeer markaan sii fiirno, korontada aad bay u soo noqotay, waana laga hadlay, aad baa looga hadlay, welina waxaad moodaa inaan xal aan loo helin. Dad badan markaan fiiriyo baraha bulshada waxay leeyihiin reer Wajeer waa inay ka tashtaan shirkadan tamarta KPLC. Waxay leeyihiin waa in laga faa'iidaysto cadceedda ama solarka in laga faa'iidaysto. Adigoo xataa qof khabiir u leh arrimaha dhanka iyo musiibooyinka, waad aragtay hay'ado badan oo la soo shaqaysay, in lala yimaado wax sustainable, laga gudbo waxyaabaha haatan maanta in la hagaajiyo generator ama berri in press conference la qabto ama in demonstration la qabto, tii xal ma noqonaysa. Marka adiga ray ahaan fikradda ma qabtaa in laga faa'iidaysto solarka in laga faa'iidaysto?
Cabdinuur, mid fikraddan intaan kaaga jawaabin horta koo waaye oo magaalada Wajeer ani markaan tagay maandheed aad baan ugu soo wareegay. Magaalada Wajeer populationkii markii hore magaalada looga talagalay ilaa 10 jibaar bay hadda dhaaftay. Marka hal station oo hal generator oo 50 sano jirta mase kasi meelaha ku dhow ilaa 20 sano inay wax u tartarto looma maleeyo. Marka aniga haddii kow maanta aan dhihi lahaa, haddii aan KPLC inaan la shaqaysano ay rabto, maxaa yeelay waa shirkad ganacsiya waay. Wax bilaash dadka lama siiya. Dadkii lacagtooda wax ku bixiyaan. Wajeer waxay u baahan tahay afar substation. Substationadas oo meesha hadda mid ay taalla lagu dhaafa, midna xagga Waaberi la geeyey, midna xagga Bulo Hodan xaggeed la geeyey, midna xagga Bulo Barwaaqo mase Bula Jogo la geeyey. Maxaa yeelay magaalada waa weynaatay, dadka waa ay bateen. Marka wax cad waxaa waaye hal substation Wajeer waxba uma tari karaa, hal generator na waxba uma tari kara, uma tari haysa. Taas KPLC iyo dadkii sidii ay kula wada xaajoonayeen ayay taallaa. Maxaa yeelay 2008kii, 9kii, 20, 3 sano ku dhow, 4 sano actually ku dhow ayaa arrintan laga hadli karaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa meesha tagay.
Madaxweynaha
Madaxweynaha tagay, wasiir baa meesha tagay, dadkii la soo doortay Nairobi baa intaa soo goor ay kula kulmeen KPLC. Shaqaalihii meesha jooga ayaa laga soo qaaday oo shaqaale kale haddana la geeyey. Intaasoo goor baa engineers baa la geynaya, arrintii waa xali milaad ahay. Marka haddii meel ay ku jirto ay arrinta solution meesha ay ku jirto haddaan laga raadinin oo meel kale laga raadinhayo, waxay taraysa ma laha. Hal generator la replace garaynaa mase generator cusub aan idin keenaa, sheekada ma ahin. Magaalada way weynaatay, dadka way bateen, in substation kale loo sameeyo waayo. Xataa haddii magaalada Wajeer aan la geynayn, Griftu iyo Habasweyn iyo meelaha oo kale, generator gaar ay yeelato waayo. Tan labaad, KPLC anaga inaan national gridki, hadda Lake Turkana ilaa iyo Mount Kulal ilaa iyo Nanyuki ba ay soo gaari haysaa iyo Meru. So national gridki waxaa laga soo jiidi karaa ayaa lagu connect garin karaa Wajeer. National gridkana haddee poles kala ximahayn waa intaasoo transform in la sameeyo waay, intaas substation inay lahaato waay. Taa waxaan u leeyahay xagga KPLC. Midda kale waa midda aad sheegtay, Cabdinuur, cadceedda iyo weliba qoraxda solarka aad baa looga faa'iideysan karaa. Dad badan oo hadda reer Wajeer ayaa arrinta ay samaysteen. Kaamuryaal baa hadda Wajeer tegi haya. KPLC na hadday hurdada ka kicin, arrintayda waa laga tegaya. Magaalada Mandheera ka soo qaba, Mandheera iyo Beled Xawa. Mandheera waxay isticmaashaa KPLC. Beled Xawana qof kasta wuxuu isticmaalaa solar iyo generator. Beled Xawana koronto kama tagta. Anaga Muqdisho ayaan 3 sano aan joogay, hal maalin iska dhaaf, hal daqiiqad weligay korontolaan ma ahaanin. Waxaa lagu sameeyey power companies oo solar ah ayaa arrinta iyada sameeyey. Marka waxaa dhici karta dadka inay khibrad u lahayn oyna ogeyn opportunity ayaga inay jirta. Solarga hadee waa hal wax, hal shay, waa sidii gurigaas koronto gashanayso kale. Waayare wax baa loo baahan yahay. Marka solargana installationka hal mar waay, waa wax $1,500 aan gaaraynin. Weliba guri hadda meel ganacsi ahayn oo meel la degan yahay ay tahay, $1,500 inay gaaraynin. Hal mar ayaa samaysanaysaa, weligaan maxaa la yidhahdaa waad ku dhaafaysaa waay.
Dhaafaysaa.
Meeshan la yidhaahda Nyambene ilaa iyo Kina, hoos u soo aad, waxaa la yidhahdaa Nyambene belt ilaa magaalada Habaasweyne waa soo aas. Cadceedda iyo dabeesha meesha iyada taalla, wind speedka meesha iyada waa wind speedka Kenya ugu xoog badan waay. That Nyambene belt ilaa iyo Kina, Garbatula hoos soo socda ilaa Habaasweyne. Marka inay countiga wasaarad inay waxaa jirta qawi oo Ministry of Energy wixii maanta ay qabato wax laga warhaya male, wax shaqo ay qabtaana ma laha. Marka arrintan baa la rabaa inay donorskii iyo investorski lagala hadla. Maxaa yeelay wind plant haddaa lagu sameeya Habaas Weyne ilaa iyo Grifta hoos, that belt oo idaala waxbay wax weyn oo tari kartaa. Korontada la soo dhali Wajeer iska dhaafe, Northern Kenya idaala ayaa loo qaybin karaa.
Loo qaybin karaa.
Anagaaba supply samayn karna.
Marka hadda dadkii maadaama ay mugdi ku jiraan, horta qofkii wax iibsan kara oo solargaas samaysan kara, gurigiisa saaran kara, ha saarta. Middan kale oo windka waa project weyn waay. Wind farm waa wax investment weyn waay. Waxay u baahan tahay infrastructure weyn, hataa windmills meeshii lasoo marin lahay intaasoo wada ayay u baahan tahay, laakiin wax yaraa la samayn karaa. Hadda magaalada Marsabit markaad ka tagtid Bubisa, wind farm yara ayaa jirta. Mount Kulalna saa oo kale waay. Marka wind mills yar yar waa la heli karaa oo wadanka Netherlands iyo dhulkaa baa laga keenaa. Laakiin tii shaksi ahaan, qof kastoo Wajeer degan sida arrintaas solarga horta isku samaysan lahay u samaysan. Maxay orax nagu filan waa haysanaa. Maalintii 2-3 saacadood hataa hadday orax soo baxda, habeenkii waa isku dhaafi kartaa. Marka aan iska dhaafna reer Wajeerow, in reer Wajeer inay hurdada ka kacaan oo calaalka iska dhaafo oo maalin kasta KPLC aan laga hadlin. Maxaa yeelay KPLC inay nala shaqaysta ma rabne, sidii looga kaftoomi kara waa in la sameeyo.
Waa in la sameeyo. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdinuur kumacabee Daayow, sida wanaagsan aad noo falanqaysay arrimaha ay ka taagan wadanka iyo gobolka Waqooyi Bari. Halkaas aan jeclay inaan guud ahaan kusoo xirno barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Barnaamijka halkan waxaa si toos in la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.